Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dunida caladeeda joogta, meel kasta ay joogtaan, aad iyo aad ayaan nii salaamaya. Walaashin Hani Barwaaqo iyo channelka aad daawanaysaan oo ah Hani Fanax. Asxaabteyda qolada hore ila joogta waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, saaxiibo wanaagsan ayaa tihiin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay like iyo subscribe dhaha, soona dhawaada. Kanalka waa kanalkiini. Intaas kadib waxaan jeclahay markasta inaan noo soo jeediyo mowduuc muhiim u ah bulshadeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo breast feedingka ama naasnuujinta waxaa loo yaqaano. Naasnuujinta waxaa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, waxayna u wanaagsan tahay hooyada, ilmaha iyo bulshada intaba iyo familigaba. Marka saa la yiraahdo, waa maxay naasnuujin? Naasnuujin, naas waxa weeyaan waa caano Ilaahay nagu sameeyey oo dabiici ah, waa kuwaasoo aan lasoo karkarinaynin, waa kuwaasoo aan misaasad loo soo dhaqayn. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu diyaariyey, wuxuuna inoogu talagalay inaan ilmaheena ku quudino. Haddaba hooyada waxaa looga baahan yahay inay cunugeeda 2 sano ayaa Qur-aanka lagu sheegay in la nuujiyo 2da sano. Haddaba qaab baa jira loo kala nuujiyo xagga caafimaadka. 6da bilood oo hore ilmahaaga waxaa la rabaa inaad u sameysid breast feeding ama breast feeding exclusive 6 months, inaadan ka kala jarin ama wax aadan ugu qaldin ilmahaaga caanaha naaska. Waxayna faa'iido leedahay ilmahaagu caqli ahaan horta wuu kuu koraya oo wuxuu noqonayaa ilmo bulshadaas, maxaa la dhihi jiray, caqligiisu muhiim u yahay. Waa sidoo kale ilmaha 6da bilood ugu horeysa wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano immune systemku inay u kobcaan ama difaaca jirku inuu u kobco ilmaha. Waxaa koskaranaya hooyada naaskeedii inuu qaato oo 6da bilood. Sidoo kaleeto wuxuu protect ka yahay xanuunada ilmaha, inuu ilmuhu daciifo oo xanuuno ku dhacaan, naaska hooyada protective uu yahay. Wana ka qayb qaadanaysaa 6daa bilood oo hore ilmahaaga markaad nuujiso, wuxuu noqonayaa ilmo faraxsan, buuran, kobocsan, qurux badan. Sidoo kale hooyada iyo ilmaha waxaa dhex mara xiriir jacayl oo ah xagga naaska. 6 bilood kadib, markii ilmuhu 7 bilood soo gaaro, waxaa loo bilaabaa waxyaalihii kale aad ilmahaaga ugu daraysay, food supplementaryga ahaa ee aad ilmaha ugu daraysay, ama waxyaalo kale oo dee nafaqa leh baad ugu dari kartaa. Laakiin 6da bilood waxaa habboon inay hooyadu u nuujiso sida qaabkaas ah ilmaha. Ilmahana faa'iidadaas u leedahay hooyada. Hooyada horta waxay faa'iido u leedahay 24ka saac ugu horreeya hooyada marka ilmaha naaska ku dugto, nabarka hayay wuu ka ba'ayaa. Sida oo kaleeto makaankeeda wuu soo ururayaa. Hooyada hadday dhiigbax lahaydna dhiigbax wuu joogsanayaa. Sida oo kaleeto hooyadu breast cancerka ama kansarka naasaha ku dhaca kuma dhacayo hooyada ilmaheeda 2da sano si toosa u nuujisa. Sida oo kaleeto hooyadu waxay u noqonaysaa kala fogeynta ilmaha waxa loo yaqaano ama child spacingka waxa loo yaqaano ay noqonaysaa. Hooyada waxay ilmaheeda si toos hadday u nuujiso, cunug kaleeto hore hore uma qaadayso oo ayadana faa'iida ugu jirta. Sida oo kaleeto hooyada hadday ahayd hooyo aada u buuran, waxay noqonaysaa obesitygeeda wuu yaraanaya ama buurnideeda way hoos bay u dhacaysaa. Sida oo kaleeto hooyada ilmaheeda aad 2daas sano u nuujisa si fiican, waxay heshaa xubbiga hooyada iyo jacaylka hooyada. Maanta ilmaheena waynu wada aragnaa, badankoodu hooyo jacaylkeeda kuma jiro, sababtoo ah gebigiisa 2 bilood, 3 bilood baa la nuujiyey. Hooyadana Ilaahay wuxuu ugu talagalay ilmahan hooyadan contactiga ay istaabanayaan jacayl inay iska helaan. Hooyadu waxay ka helaysaa jacaylkaas ilmaheeda oo wuxuu uga dhawaanayaa ilmaha kale. Familiga sidoo kaleeto waxaa faa'iido ugu jirta in ilmuhu uu 2daas sano caanihiisa naaskiisaas uu helo. Maxaa la dhihi jiray, kow costiga caano kale lagu soo gadi lahaa, masaasad lagu soo iibin lahaa, maxaa la dhihi jiray, ilmihii oo reerka u kala fogaado, si ilmihii caqliyan 2 sano ilmihi markay kala weyn waa ilmo si qurux badan usoo koraya, ilmahoodii oo ka qurux badan ilmooyinka bulshooyinka kale oo caqligiisuna sarreeyo, tamartiisuna ay sarreyso, aada u qurux badan oo nafaqaysan bay helayaan. Faa'iidooyinkaas ayuu u leeyahay familigana. Communitygu wuxuu u leeyahay faa'iido caafimaad qabka ilmuhu waxay ka qayb qaadanaysaa community, waayo community dad xanuunsan hadday jiraan community waa xanuunsan yahay, community wada caafimaad qaba hadduu jiro waa faa'iido. Sidoo kaleeto waxay ka qayb qaadanaysaa community inuu ilmahaas caafimaad qabo, sababtoo ah 2 sano oo waxaa lasoo siiyey breast feeding ah ama naaskii oo toos loo soo nuujiyey. So bulshadii wuxuu ku noqonayaa ilmo caafimaad qaba. Sida oo kaleeto ilmihii wuxuu noqonayaa markii xagga waxbarashadii la gaaro ilmo maskaxdiisu sarreyso, si fiican wuxuu baranaya, bulshadii ka dhex muuqdo, caqli badan, wuxuu fiirsanaya, deganaan leh. Marka naas nuujinta hooyada aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waa ay fiican tahay qoys ahaan iyo, maxaa la dhihi jiray, community ahaan way fiican tahay, qof ahaan. Waxaan ugu waaniyaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood ay aaminsan yihiin fikirada qaldan ay kamid tahay naaskii markaan ilmihii siiyo kuma filna ay leeyihiin. Naaskiina Ilaahay baa ugu talagalay ilmaha, wuuna ku filan yahay. Nuujiya ilmihiinana, si toos u nuujiya. Caafimaad qabka ilmihiina, ilmiyaashan lala wada taagan yahay isbitaalada ee wada xanuunsan, waxaa ka qayb qaadanaya naas la-aanta ilmaha.
Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan aad u jeclahay inaad ilmihiina nuujisaan inta dambe iyo inta hooyooyinka haddaba ah. Hooyooyinka Soomaaliyeed mahadsan yihiin, laakiin fikirra qaldan waxaa jira iska traditional ama caado dhaqameed ay dadku iska aaminsan yihiin ah: ilmihii haddaan caanaha biyo loogu daro wuu dhagabeelayaa, haddaan caana lala siin naaskayga kuma filna. Waxaas waa fikirro aan waxba ka jirin. Ilaahay baa inoo abuuray, inaguna abuuray inaan 2 sano ilmaheena nuujino kuna korsano. Marka aynu raacno qawaaniinteena, ilmaheenana aanu dadaalno. Aad iyo aad ayaan salaamay, aad iyo aad ayaan jeclahay asxaabteeda. Khayr baan idin rajeynaya iyo caafimaad. Bulsho caafimaad qabtaa waxaa weeyaan caafimaad qabka iyo jiritaanka qoys iyo reerba.